Doorashadii ka dhacday dalka Ghana ayaa waxaa mar kale kusoo baxay madaxweynihii hore dalkaasi, xilli doorashadaasi uu ka taagan yahay khilaaf aad u xoogan. Sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Madaxweynaha Ghana ayaa dib loo doortay isagoo helay 51 159 cod, sida ay Arbacadii ay shaaciyeen guddiga doorashada, iyadoona dalku ay ka dhaceen rabshado intii lagu guda jiray doorashada. Natiijadan ayaa lagu muransan yahay, iyada oo shan ka mid ah musharaxiintu ay sheegeen in ay ku guuleysteen doorashada Isniintii. Shan qof ayaana la dilay markii ay dhaceen rabshado, sida ay booliisku ay sheegeen. Ciidanka booliisku waxa ay sheegeen in 60 dhacdo diiwaangeliyeen intii ay socotay codbixinta doorashada Isniintii madaxweynaha dalka, waxaana la tartamayay 100 musharax oo ku jiro madaxweynihii hore. Korjoogtada madax bannaan ee doorashada ayaa u hambalyeeyay madaxweynaha, iyagoona qiray in doorashada ay ku dhacday jawi nabad ah. Laakiin xiisadda ayaa dhalatay markii labada xarun ee madaxweynihii hore Mahama lagaga dhawaaqay natiijada iska soo horjeeda. Waxaa jiray eedeymo ku saabsan in dowladdu ay cadaadis ay saartay mucaaradda intii ololaha doorashada ay socdeen, iyadoo ay adeegsanayeen ciidanka qaranka. Wasiirka warfaafinta dalkaasi oo warfidyeennada la hadlay ayaa sheegay in eedeymahan dowladda loo soo jeediyay ay yihiin kuwa been abuur ah. Wasiirka warfaafinta dalkaasi ayaa intii ay ku guda jirtay ololaha doorashada waxa uu ballan qaaday in uu sameyn doono mashaariic ay ku baxayso 17 bilyan oo dollar, kuwaasi oo lagu horumarin doono dhaqaalaha dalka Ghana.